Waxaa daqiiqado kadib lagu wadaa halkan inuu ka furmo shirweynaha qaran ee maalgashiga cuntada iyo beeraha oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Shirweynahan oo looga hadlayo maalgelinta beeraha Soomaaliya iyo fursadaha ay haystaan maalgashadayaasha Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu casuumay oo isugu imaan doona shirkadaha iyo dadka doorka ku leh horumarinta beeraha iyo nidaamka cuntada, sida hay-adaha maaliyadeed ee maalgashadayaasha gaarka ah, hay-adaha dowladda, beeraleyda, iskaashatooyinka beeraha, macahdiyada iyo hay-adaha cilmibaarista iyo hay-adaha ka howlgala horumarinta beeraha dalka, si ay uga wada tashadaan aayaha beeraha dalka. Gaar ahaana waxaa shirkan intuu socdo mudnaanta la siin doonaa horumarinta waraabka, kobcinta silsiladda qiimaha, kobcinta suuqyada maxalliga ah, helidda maalgelin dheeli tiran oo ku habboon beeraheenna iyo taageerada beeraleyda yaryar. Shir madaxeedkan ayaa lagu wadaa inuu horseedo hal abuurnimo maalgashi iyo dib u habeyn siyaasadeed si loo jiheeyo awood buuxda ee maalgashadayaasha Soomaaliyeed. Waxaana lagu wadaa inay kasoo qayb galaan mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa ugu horreyn warbaahinta si hordhaca ula hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha, Brofesor Maxamed Maxamuud Maxamed, isaga oo sharaxaya ahmiyadda shirkan iyo waxa laga filan karo.
Shirweynaha maalgashiga beeruhu ujeeddadiisu waxa weeye in loo soo bandhigo, layskuna keenay shirkan Soomaalida hantida haysata iyo beeraleydii, aqoon-yahanadii, jaamacadihii, in yacni tilmaanta maantana waxa weeye war hantidaan haysa, dhulkaan haysa, sideen isugu keeni karnaa oon uga faa'iidaysan karnaa.
Intaas kadib qaar ka mid a beeraleyda ka soo qayb galay shirkan ee iyagu soo saara dalagyada dalka ee qudaarta noocyada kala duwan ayaa nala hadlay, iyaga oo sharaxaya qaybta ay ka yihiin shirweynahan iyo caqabadaha ay wajahayaan.
Qudaartana mar walba naga dayacmato markay dalagyada soo go'aan oo kale. Khibrado badanna waa u leenahay inaan markaas badbaadsano. Waxa keliya culeys nagu haayo waa dhanka qalabka xaggeeda. Qudaartan cagaaran dulqaad badanna ma lahan. Markay soo go'do suuq weyn ma helno oo toos ah. Lambar 1 inaan suuq geyn helno, lambar 2 inaan qalab aan helno. Wixii markaas noo suuro geli waa inay suuq helaan, markaas aan dib u habeen aan ku samaysano.
Kan waxaa waaye koosto, kan waxaa waaye, maxaan ku dhahay, qarihii. Kan waxaa la yidhaahaa isagana koostadu matalaayo cuntada lagu samaystaa. Kan waa barbarooni, kan waa cambe, kan waa waxaa weeyaan xoogaa sonkor baan qabaa muustay hadalkaas bandhays, liin macaantii, samalsaantii oo waxa waaye tan mid ka waaweyn hadda noo soo socota. Tan waa liintii, liin dhanaantii, saytuunkii, liintii kale, basbaaskii, qajaarkii, maasha Allah, qubihii oo saliidan aan ka samayno, saliidan aan ka samaynaa, qumbada saliidan ayaan ka samaynaa oo qudaartan aad arkayso saliidahaasaa ay dhashaa inta la qalajiyo laga samaynayo lasoo shiidaa. Mooskeenii oo moos makooni baa la yidhaahaa, waa la karinayaa. Maxaan ku dhahay, batiiqii, babaygii, bahalkii muxuu ahaa, baadruulkii oo isagana si kasta marna cabitaan noqonaya, marna noqonaya cuntada lagu cunaayo, la karinayo, nooc walba laga basashii, baamiyihii.
Maxay yihiin caqabadaha aad wajahaysaan oo aad rabtaan shirkan marka uu dhammaado inaad xal u heshaan?
Caqabadaha horta waxa ugu waaweyn horta amnigu waa ku jiraayo, de meelo fogfog dadku markay ka yimaadaan waad iska dareemi kartaa. Midda kale wadooyinkii oo xidhan iyagana oo mado qudaartii sida wadadii ay xidhmayso oo inta badan ay wadooyinku xidhan yihiin. Marka wixii aad qudaartii aad sido la celiyo, waxaa laga yaabaa inay isku kulaylina uu jiro ay isku qoydo.
Cabdixafiid Nuur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.